Sidii uu sheegay taliyaha xabsiga gobolka Bari, waxaan soo boqonnay bukaanada mujaahidiintii ku soo dhaawacmay buurta Calmiskaad, ragga mujaahidiinta oo ku soo dhaawacmay dagaalkii Daacish, dadkiina ku soo duulay weeye. Dadkaa horey baan u sheegnay, dalkeenna waa lagu soo duulay, Soomaaliya lagu soo duulay iyo Afrikaba. Meesha laga bilaabayana waxay noqotay gobolka Bari, Puntland bay noqotay, gaar ahaan gobolka Bari bay noqotay. Dadka mujaahidiinta waxay la dagaalamayeen cadowgaa ku soo duulay dalkeenna, waa ku soo dhaawacmeen, waa loo dhintay. Dowladdu aad bay wax uga qabatay, cusbitaallo badan baa laga sameeyey dhulka dagaalku ka socdo, sida Ballidhidin iyo Tuur Masaale. Xanuunku hadduu halkaa ka soo bato oo bukaanku hawshiisu soo cuslaato, waxaa la keenaa Bari, cusbitaalkan iyo cusbitaalka weyn baa la keenaa. Hadduu ka sii cuslaado, Ardisababaa la geeyaa. Hadduu ka sii cuslaadona, sidaa hadda dhacday, waxaa la geeyaa Hindiyaa la geeyaa. Daryeelka dowladdu waa u dhammaystirtay dadka bukaanka ah oo ciidanka ah. Dadkaas mujaahidiin dalkooda iyo dalkooda difaacaya weeye. Waxaan u hambalyaynayaa horta gabdhaha Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Gabdhahaasi maanta waxay noqdeen xidiga keliya oo meesha ka shaqaynaya noqdeen, hadday taakula tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday waxbaxis tahay. Gabdhahaas lambar 1 bay qaateen, nin walba markhaantiga uu furay. Waxaa weli dhiman labaa weli dhiman, dhallinyaradii ragga ahayd oo sidaa gabdhaha isu xilqaami lahayd oo raashinka qaadi lahayd oo lacagta bixin lahayd oo sida gabdhaha isu xilqaami lahayd oo furiimaha tegi lahayd, lama hayo. Dhallinyaradaas kuwaa lama hayo. Waxaa kaleeto aan lahayn ganacsatadeenni lama hayo weli. Shirkad tiri intaasaanu ku deeqnay ma lama hayo, marka laga reebo dad yar. Allaha barakeeyo, dad yar waa jiraan oo wax bixiyey, laakiin dadkii la doonayo ganacsatada ahaa ma jiraanin. Haddaad eegto matalan, iska daa meel kaleeto, gobolkeenna haddaad eegto, dadka ganacsatada waa ka badan yahay 100,000, waa ka badan yahay ayuu albaabada furay. Sidii la rabay dadkaas uma shaqayn. Waxaan se leenahay dalkiinna iyo dadkiinna waa lagu soo duulay, diintiinna waa lagu soo duulay. Dadkan burcaddiimeed waa ka xun yihiinba, dad diinta la dagaalamaya wey, urur diinta la dagaalamaya wey maaha, waa ka xun yahay. Diinta Islaamka ayaa lagu soo duulay, diinta Islaamka ayuu la dagaalamayaa. Halkan waxaan keennay booqashadii, waxaan hadda ku joognaa cusbitaalka ku yaal NG iyo cusbitaalkii guud ee dowladda. Waxaan u keennay dhar iyo lacag baan u keennay. Dee dadka waan soo booqannay, fara maran inaan ugu nimaadnana waa ka xishoonnay. Waxay noqotaa marka annaga inaan isku tashi samayno, inaan waxaanu bixin karno bixinno, inaan mushaarkeeda ka jarro. Wiilasheedii weeye wax ku soo dhaawacmay meesha. Marka qadar lacag iyo dharkaasaan u sidnaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.